Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada waa telefishinka New Africa ee xaruntiisa Khartuum oo aad nagala socon jirteen alaba wakhtigan oo kale barnaamij aan noogu magac darnay ee wax ka bara psychologyga ambaba cilmiga loo yaqaano psychologyga ayaanu ku qaadaa dhignaa wakhtigan oo kale. Haddaba walaalayaal, meel walba adduun weynaha aad tacaladiisa aad ka joogtaan, inta aanu barnaamijka caawa ku kada jirno waxa aad naga soo beegsan kartaan barooyinka bulshada ee kala duwan iyo sidoo kale raqamka shaashadda idinka soo baxaya. Haddaba caawa barnaamijka waxaa iigu marti ah oo barnaamijkan ku ballansan walaasheen Sacdiye Abubakar Ibraahim oo ah iyadu ka qalin jebisay facultigan jaamacadda Axfaad. Sidoo kale waxaa iigu marti ah Xamdi Cabdirasaaq Cali oo iyaduna ka khariijtay isla facultiganun jaamacadda Axfaad. Haddaba soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waa dhowna walaal, mahadsantahay.
Haddaba walaalayaal, inta aanu psychologigani aanu sheegayno ambaba aanu ku eegayno, aanu diiradda saarayno, mar walba dadku waxay isweydiiyaan psychologigu muxuu yahay, xagee buu ka bilowday, bulshadu maxay tahay, ambaba waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin ama ilaa iyo heerkee ayuu ka joogaa wadanka. Waxaanu jecel lahay mar walba in aada dhugataan oo cilmigani waxa uu abaarayo aada si fiican u fahantaan, oona ku rajo weynahan inaan idin soo gaadhsiino insha Allah mar walba sida u dhacayo. Haddaba su-aalo fara badan oo nooga yimid baraha bulshada iyo caawa waxaanu ku qaada dhigi karnaa doonaa xalqadiisuna barnaamijka ay tahay waxaa loo yaqaano psycholojiyadda daweynta ambaba cilmi nafsiga, waxyaabaha uu lagu daweeyo iyo furuuqda udhexeysa ummadaha. Haddaba su-aaluhu haddaan u gudagalo su-aalaha caawa, wuxuu noqonayaa, waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa walaashay Sacdiya. Sacdiya, waxaad marka ugu horeyso aada mushaahidiinta u qeexdaa muxuu yahay psychologiga daweynta ambaba cilaajiga amba psychotherapy si ay u yaqaanaan qolooyinka psychologiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Siduu walaalkan sheegaba, psychotherapy ama cilaajka nafsiga ama Soomaalida sida u taqaano daweynta ku saabsan nafsiyadeed, qeexis kala badan bay leeyihiin oo kala duwan, balse waxaan kusoo koobaynaa halkan in ay tahay si loo caawin lahaa ama si loo xalgeyn lahaa mashaakil, mashaakishaasoo sababaysa mashaakil nafsiyadeed, si loo gaaro xal nafsi ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo dadka psychologigane badanaa waxay yiraahdaan micnaha xal mushkiladeed, mushkiladaasoo sababaysa qofka inuusan noloshiisa sidii loo baahnaa u qabsan. Waa intaa weeyaan haddaan isku dayo.
Macnaha waxaan u fahmay waxa weeyaan qofkan bini aadamka ayaa waxaa la saarayaa miisaan lagu eegayo inuu nolosha fahmay waxa ay tahay, isaga oo lagu eegayo inuu caafimaadkeedii markaa qabo oo nolosha uu u waajihi karayo.
Run weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu qeexday. Haddaba su-aasha xigta, walaashii Xamdi haddaan weydiiyo, cilmigani ambaba psychologiga cilaajiga ama psychotherapyga waqtiyo intee la eg buu soo maray ambaba isdaba jiidanayay, maraaxil intee la eg buu soo maray?
Asalaamu calaykum walaal, marka hore waa mahadsan tahay.
Calaykum salaam.
Haddii aan ka jawaabo su-aashan oo ah say walaashay qeexday, waa maxay psychotherapy ama cilaajka dabiiciga ee nafsiga? Cilaajka dabiiciga ee nafsiga wuxuu maraa stages.
Si wacan.
Markii uu ka bilaabanayo, yani marxaladuu maraa. Marxaladiisa wuxuu ka bilowdaa min marka uu qofka soo raadsado caawimaad ilaa iyo laga gaarayo marxaladii u dambeysay. Marka marxaladda ugu horeysa wuxuu ka bilowdaa qofku markuu soo raadsado caawimaad, uu la soo xiriiro maraakiska iyo meelaha ka shaqeeya daaweyntaas.
Aad iyo aad. Si wacan. Si wacan.
Ilaa iyo wuxuu ku dhamaadaa stageka. Saddex stage buu leeyahay, saddex qaybood buu leeyahay.
Si fiican.
Wuxuuna ku dhamaadaa ilaa iyo contract ama itifaaqiyad ama heshiis ay ka gaarayaan qofka patientiga oo xanuunsan iyo qofka therapistaha ah oo wax daaweynaya.
Qaybta xigta waxay leedahay iyaduna maraaxil badan, waana qaybta ugu marxaladda weyn inta lagu jiro marxaladda cilaajiga ah ee psychotherapy-ga. Qaybtan iyaduna waxay ka bilaabataa in la raadiyo mushkiladda jirta uu qofkan soo food saartay bay ka bilaabataa. Waa marxalad weyn oo ballaaran. Waxaa ku xoga exploring baa la yidhaahdaa, iyadoo la adeegsanayo maqaayiis khaas u ah cilmi nafsiga ama psychologyga iyo standards. Waxaa kaloo la adeegsadaa case study wax la yidhaahdo, iyadoo dib loo fiirinayo qofka noloshiisii. Maxaa yeelay mararka qaarkood qofka patientiga ayuu kusoo abaaraya ama imanaya markaskan isagoo doonaya
in uu Helo.
cilaaj helo. Ha, waxaa dhici karta inuusan garanayn mushkiladda haysa laftirkeeda.
Aad iyo aad.
Marka exploring baa la dhahaa. Waxaa ku xigta marka exploringka, waa isla marxaladii labaad baa ku jirnaa, in la sameeyo action plan ama takhdiid cilaaji.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa halkaa inaan saxo oo mujtamaceena inta badan ka dhex jira. Waxaa la aaminsan yahay in qofka psychologistaha marka koowaad uu saa u eego qofka inuu garan karo wixii hayaa.
Iyo waa si wacan.
Dabcan la ma jirto. Marka waxa uu adeegsanaya maqaayiisaan hore u sheegay, case study, yani marxalad waxay qaadataa muddo badan, waxayna ku xiran tahay qofka xanuunsan iyo xanuunka uu markaa qabo iyo isaga shakhsiyadiisa qof ahaan wuxuu yahay personal.
Aad iyo aad. Si wacan.
Waxaa ku xigta action in la raadiyo markaa isaga iyo qofka therapistaha ah, therapistihii iyo patientigii, qofkii xanuunsanaa, ay wada raadiyaan khudda cilaajiya lagu raadinayo qofkan, yani sidii loola tacaamuli lahaa xanuunkiisa iyo noocii loo isticmaali lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Kadib waxaa ku xigta marxalad kale, isla marxaladii labaad baa, stageka labaad baa ku jirnaayo. Waxaa jirta mid kale oo evaluation la sameynayo, in gadaal yacni khudadii ma najaxday, tan ma najaxi doontaa, ma iyadaa lasii isticmaalayaa mise waa la bedelayaa. Marxaladda marka u dambeysa oo saddexda stage kiisi u dambeeyey, waxaa la sameeyaa follow up baa lasii plan gareeyaa iyo yacni in la gaaro solution.
Si wacan.
Haddii markaa la gaari waayo, waxaa dib loogu laabanayaa marxaladii labaad qaybteedii koowaad oo exploringka ahayd, xaggee wax ka khaldan yihiin.
Aad waxaan filayaa
Marka waa stages ay marto qofka cilaajkiisa.
Markaanu sheegayno bulshada, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maqaayiis ama standard aynan fahmin, ambaba ay waxay ujeedaa amba therapyga iyo qofkani camiilka ah waxayuun ujeedaa ambaba guud ahaan waxa weeyaan qofkani soo doontay daryeelka iyo qofkii daryeeli lahaa un. Su-aasha halkaas ku wareegaysaa guud ahaan. Marka intaa weeyaan mustalaxaadkaas oo dhan waad sii wadan kartaa.
Qofkan soo doon soo yacni soo raadiyey, dabcan waxaan u malaynayaa qofka bini'aadanka marka psychology la joogo, maaha qof walba mushkiladda ugu horeysa oo soo face garaysa ama soo food saarta inuu oranayo waan soconaya, waxaan aadaya wax la xaliya ama waxaan u raadinaya xal.
Si wacan. Si fiican.
Mushkiladuhuna way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay tahay mushkilad adiga shakhsiyan ku haysata, waxay noqon kartaa mushkilad mujtamaca kaasoo waajahda, waxay noqon kartaa mushkilad yani disaster oo yani dadkii oo dhan wada waajahday.
Aad iyo aad.
Yani way badan yihiin. Marka dabcan qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey caqli, wuxuu siiyey awoodo khaas ah. Marka dabcan psychotherapy qofku wuxuu u baahanayaa ama ay bilaabanaysaa inuu stageskan qofka maro kadib markii uu isagu xalin waayo mushkiladda tan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Oo uu u baahdo markaa sida loo yaqaano Caawimaad.
Caawimaad dheeraad.
Mar walbana qeybta psychologyga waxay yidhahdaan qofku inuu caawimaad inuu u baahdo karto waa qof markaa waxay yidhahdaan caafimaad qaba, waayo wuxuu fahmay dhibaatadu meesha ay
Aad iyo aad.
ka jirto.
Ka jirto. Aad iyo aad. Bulshaduna waxay ka timaadaa waa inuu fahmo dhibabkani ambaba qofku waxyaabaha la soo deriso meesha ay ka imaanayso waa in ay sababta environmentiga amba uu sababo Waxaa ku xeereysan oo intaa ay inay bulshadu aada noola fahamto.
dadku ku hareeraysan.
Inaan ka hor dhacmo doonayo, laakiin halkaa waxaan rabaa inaan tawdiixiyo ama iftiimiyo.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Qofka patientiga maaha qof walba u garanaya mushkiladii.
Aad iyo aad.
Mushkilooyinku waxay yihiin labo, ama qofka patientiga aslan u imanaya therapistuhu labay kala yihiin. Qofuu garanaya aslan Waxa haysta.
Si wacan.
Laakiin wuxuu raadinayaa qaabkii loo xalin lahaa. Halkan iyadana waxaan rabaa inaan waadixiyo: qofka therapistaha ahaa qofka uma xaliyo mushkilad, laakiin wuxuu u yaqaanaa isagu oo si professional u garanayaa qaabkii
Si fiican. Wuxuu Aad iyo aad. Loo qofka wixiisa xalinaya,
isla qofka patientiga baa wixiisa xalinaya, laakiinse way ka duwan way uu arko buu adu tusayaa.
Waa lagu caawinayaa.
Unbuu tusayaa.
Haa.
Marka waxaa la odhan karayaa marka in uu qofkani uu ku soo celinayo xasiloonaadii uu waayey, marka oo uu dib uun u saxaya qofkan, waa qof dib u saxaya ayuu noqon karaya.
Haa.
Haddaba aad bay u mahadsantahay walaasheen Xamdi. Su-aasha xigta haddii aan u gudubno, walaashii Sacdiya waxay odhanaysaa afkaarta ambaba waxyaabaha uu la xidhiidha. Saad ogtahay waxaa jirta qaab laba inuu cilaajiyo cilmigani, qaar maskaxda ah oo ku dhacdo fikirada dhankeeda ambaba, marka qaabkee ayuu oola falgalaa amba uu magaranaysaa u dabiibaya marka psychotherapy-ga?
Ma cilmigan afkaarka?
Ahaa, si fiican.
Aan cilmigan sidaad ogtahayba waa kala duwan yahay, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan.
Aad iyo aad.
Qeybaha ugu muhiimsan ama qeybaha aan oran karno hadda way caan caan bay yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdaan tafkiirku waa asaaska wax kasta, asaaska fikirka, asaaska suluuga ama habdhaqanka. Marka waxay yidhaahdaan fikirkii aan saxiga ahayn ama aan caafimaadka qabin wuxuu noo sababayaa
Aad iyo aad. Si fiican. Qofku inuusan ahayn qof markaa caafimaad qaba, Aad.
inuu xasiloon ama fikirkiisa suuda caafimaad qabin, dareenkiisuna caafimaad ma qabo, habdhaqankiisana caafimaad ma qabo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaan isku dayo inaan mithaal kaa siiyo ama tusaale, waxa jirta ama jiri karta qof aad taqaano, laamigaad ku aragtaa sidoo socda, qofka gacantaad u haadisa ama salaamu calaykum baa tiri, qofkii kuumuu jawaabay, wuu iska socday.
Si wacan.
Maxaad is leedahay aduu?
Dee waxaa kugu dhalanaysa inuu ka xanaaqsan yahay ambaba muxuu ii salaami waayey, su'aal baa kugu dhalanaysa.
Muxuu ii salaami waayey? Muxuu iigu xanaaqsan yahay?
Sax.
Muxuu iigu xanaaqsan yahay? Su-aashan aad isweydiinayso waa fikirkii.
Aad iyo aad. Si wacan.
Dareenka aad dareemaysana, ma anigaa sidaan yeela, si qurux badan ma dareemaysid, balse isla sidii, isla xaalkii, isla qof kale buu sidaa ku dhici kartaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Qofkan wuxuu leeyahay laga yaabay inuu mashquulsanaa, laga yaabay inuuna arkin. Marka muxuu noqonayaa tafkiir caafimaad qaba.
Aad. Aad iyo aad.
Sida bay u kala daraasayaan.
Yacni waxaan odhan karaynaa qofku waxyaabaha xadidaya ambaba dhaqamihiisa xadidaya waa fikir ka horreeya.
Waa asiga, waa fikirka, ha.
Qaabka uu u fikira unba waxa ay ku hagaysaa sida toosan amba sida kale oo ay magaranaysaa.
Ha. Si ha.
Sidaa daraaddeed waa markay psychologistu waxay odhanayaan intooda u fara badan, markii la rabo in la bedelo arrin psychology ah, waa in la bedelo qofka tafkiirkiisa si ay markaa loo helo base wax lagu bedeli karayo ama fikraddii uu qofkan haystay amba tu kale oo ka qurxon meeshii inay
Tafkiirka ama fikirkiisa. Si loo ka qurxan ama ka caafimaad badan meesha u soo gasho.
Haddaan intaa waxay ku daro, yani bilakhiir qofka suluugiisa ama actionka uu sameynayo,
Aad iyo aad. Si wacan.
Ama dhaqankiisa.
behaviorkiisa, wuxuu ka yimaadaa qofka siduu aslan waa bilaadan environment psychology wuxuu daraaseeyo saa ognahay.
Si wacan. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa stimulaha kaaga imanaya ama wixii kaaga imanaya environmentigaaga saa u perceive garayso buu actionka ugu hadhow reactionka uga bixinaysaa.
Aad.
Bilakhiir marka waxaa la isku waafaqay cilmi nafsigu ama dadka majaalkan ku takhasusay ama culimmada in qofka suluugiisa ama habdhaqankiisu uusan wax iska yimaada ahayn, ay ku xiran tahay
Maskax
fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Iyo sidoo kale dabcan dee wuxuu aaminsan yahay waxaa kaa dhow waxaa siisu noqonaysaa
meeshuu ka yimi
Si wacan.
culturekiisii, meeshuu ka yimaaday. Bacdeen experience waxaa la eedaba jirto qofkan, yani markuu weyn yahay marxalad gaaro iyo markuu yaryahay isku mid ma aha, eedna way saameynaysaa.
Aad iyo aad. Si fiican, aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii mar walba su'aal walba su'aal kale ayay ambaba ayay dhalinaysaa.
ay dhalisaa.
Dhalinaysaa.
In qofkii fikirkiisa la bedelo, in la bedelo habka uu wax u dareemaya ay ka qayb qaadanayso habdhaqankiisa. Sidoo kale in uu yahay xalka ugu dambeeya in qofkaasi uu noqdo dareenkiisa uu dareemayo ama ha laga bedelo qaabka uu fikirayo ama Ha loo tusaaleeyo in ay taasun ka turjumayso noloshiisa oo qofka signalka uu bixinayo ay bulshadu markaa aynan ku xukminin, laakiin in lagu eego markaa nadaro psychologiya ayaa meesha Caafimaad u baahan.
Nadaro qof caafi u baahan.
Su-aasha markaa sii xigta haddaanu aadno waxay noqonaysaa, walaasheen Xamdi, yaa u baahan psychotherapy? Ma dad macayana u baahan oo gooni ah? Ma bulshada oo dhan baa u baahan? Ma qeyb matalan psychologigu maraaxil buu u kala qaybiyaa? Marxalad waxaa jirta dadka yaryar, marxalad oo maganaysaay numuw, marxaladii kale ee maa bacda Rushdi, qaangaaritaanka, inuu qofkii noqdo qof degan oo maskaxdiisii weynaatay, maa bacdaha oo loo sii gudbayo marxaladii kale ee weynaanta. Ma dad markaa macayanuu target garanaya?
Horta dad mucayana ma target gareynayo, laakiin psychotherapy waa sida qof markuu xanuunsado kale intuu dhakhtar aado, raadiyo cilad waxay ka jirto, diagnose loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Isagana waxba kama duwana.
Si wacan.
Marka psychotherapy haddii aan qaabka ugu fudud u fiiriyo, waxaa u baahanaya, saan haddaan u sheegay, qof kasta oo soo raadsada yimaado meel yacni psychotherapy yaallo.
Si fiican.
Waxayna ila tahay sababta ka dambeynaysa markaa waxay tahay qofkaas waxba soo food saaray inuu halkan yimaado.
Aad iyo aad.
Dabcan dadku saas ma wada aha. Qof waxaa jira aanba garanayn inuu xanuunsan yahay oo xanuunkay ku xiran tahay, qofkii wixii haystay bay ku xiran tahay, qofkii patient ahaan muxuu yahay bay ku xiran tahay. Psychologyga waxaa loo qaybiyaa labo qofka xanuunsan: qof psychotic ah iyo qof neurotic ah. Qofka psychotic ah waa qof insighted ah, garanaya mushkiladda jirta, aan garanayn, sorry, aan garanaynin mushkiladda haysata ama dhibaatada haysta ama xanuunka haysta.
Aad iyo aad.
Qofka neuroticana waa qofka garanaya,
Waa sawa. fahmaya dhibka meeshuu ka jira.
Masalan tusaale yar haddaan soo qaato, qofka neurotica masalan waa qof stress, waxyaalaha nafsiyaadka saanago Suudaanis dadka Suudaan joognaa naqaano oo kala haysato, Mushkilaa soo waajahday xag dhaqaale, xag noloshiisa, xag bahalkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qofka psychotic ah waa qof yacni mushkiladii waxyaal isagoo yar bay ku dhacday.
Waa sax. Markaa
Waxyaale inta badan waxaa loo celiyaa backgroundka.
wuu la dhaqmi karayaa Aad iyo aad.
Marka ma garan karo.
Si wacan.
Mushkilad baa jirta qofkan noloshiisii la arki karo, waadix ah, mujtamacu ku jira waa loo jeedaa, waxyaalo yacni ka duwan dadkiibuu sameynayaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dabcan waxaa jira waxa la yihahdo abnormalities psychologyga marka la joogo.
Si wacan.
Abnormalities waxaa xadida marba qofka meeshuu ku nool yahay iyo isaga laftirkiisa.
Aad iyo aad. Si wacan.
Marka almuhiim waa wax loo jeedo, qofkaas waa la arkay in wax ka khaldan yihiin.
Aad iyo aad.
Daily life functionkiisa, yani noloshiisa maalmeedkii bay carqalad gelisay.
Ayaa carqalad galaya oo aanan wixii
Dawaali. Wixiina wax la dhihi karo waxaas ahay qofka lama dhihi karo.
Waa sax.
Marka qofkaas waxaa u malaynaya isagoo xataa ma tegi karo meeshaas, waa in dadkiisii iyo la kaxeeyo. Qof psychotic yani dawaali, qofkaas aad buu bahalku yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma la odhan karayaa marka bulshada Soomaaliyeed waxay u badan yihiinba dadka inta aanan garanaynin waxa haya? Matalan waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ah mararka qaar inuu xanaaq ku badan yahay, inuu bixinayo wax ka weyn wixii markaa ku dhacay, matalan wax yar oo basiida inuu xajmi ambaba wax ka xoog badan uu bixinayo.
Ziyaado ku daray.
Lama odhan karayo miya marka waxaa jira yacni waxyaaba bulshada ay kaga dhacday laakiin ku jiro gudaha oo mar walba si isagoo nogeen usoo baxayo?
Dabcan iyadoon psychology la eegin, caadiyan qof caadiya normal ah ama qofka dhammaan dadkoo dhan psychology yani meel walbuu nolosha galaa.
Si wacan.
Ma aha xataa markii mushkilad qofka soo food saaraysa ay noqoto mushkilad weyn, wax yar consultation u baahan karaa.
Aad iyo aad.
Marka dabcan qofka caadiga marka qaarkood way dhacdaa inay wax ku dhacaan wixiina uu garanay laakiin wax dareemayo. Psychologygiina kama badan bulshada Soomaaliyeedna dee waxaan dhihi karnaa way jiraan waxyaalo badan mushkilooda jira oon la garanaynin, maadaama yacni dad marxalad waqtiyo badan oo dhibaata ilaa haddana dhibaato, dal aan xasiloon, dad aan xasilooneyn, yacni aan stable ahayn, xaalad bahalkiya.
Aad iyo aad.
Wax lama predict, yani lama garan karo beri waxa dhacaya, waa dad emergency waa iskaga jirnaa sometimes.
Waxa dhacaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dabcan Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa. Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa intee qeybood ayuu u qeybsamaa Ambaba cilmigani psychotherapy-ga intee nooc ayuu leeyahay?
Psychotherapy haddaan iraahdo, qaybihiisa aad bay u fara badan yihiin.
Waan gartay.
Waxaa jira nadariyooyin ama aragtiyo sii kala baxbaxay.
Si fiican.
Balse waxaan isku daynaynaa intaa ugu caansan ama badanaa la isticmaalo inaan sheegno caawa.
Aad iyo aad.
Ta ugu horeysa waxaa weeye nadariyad la yiraahdo ama aragti la yiraahdo behaviorism. Behaviorism ama hadafkeedu oo yahay dhaqanka.
Aad iyo aad. Si wacan.
Waxay yiraahdaan dadka nadariyadan iska leh, waxay yiraahdaan qofku habdhaqankiisu ama ha xumaado ama ha fiicnaado ama ha ahaado mid caafimaad qabo ama mid caafimaad ha qabin ha ahaado, wuxuu ka yimaadaa dad meeshuu ku nool yahay.
Aad iyo aad.
Meeshuu ku wuu sida ilmaha yaroo kale, ilmaha yar siduu wax ku bartaa? Wuu arkaa.
Afcaal buu ku baranayaa ambaba Yacni tusaale hooyadii baa wax qaadaysa.
Afcaal buu arkaa. Tusaale ha.
Aad iyo aad.
Tusaaluu ka arkaa.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa buu u qaataa.
Waa si wacan.
Nadariyada xigta waxay tahay cognitive la yiraahdo.
Si fiican.
Cognitive waxay ka hadlaysaa afkaarta.
Si wacan.
Nadariyadan waxay leedahay wax kasta, habdhaqan kasta, dareen kasta asaaskiisu wuxuu yahay maskaxda. Maskaxda siday tiri walaashan hadaateelo, maskaxda siday u shaqeyso, siday u qaadato information, siday maskaxda uga shaqaysiiso, meeshaas weeyay leeyihiin asaaska.
Aad iyo aad. Waa si wacan. Aad iyo aad.
Haddaan adeegsanaynin nadariyadan, waa inaan ku tarkiisnaa.
Aad iyo aad. Waan kusoo laaban doonaa. Daawado ayaa soo beegsanaya khadka. Kusoo dhawo walaal, meesha aad ka soo hadlaysa iyo magacaaga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaaw meesha aad ka soo hadlaysidii magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Ilhaan.
Hay Ilhaan walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u salaamaya soo jeediyaasha barnaamijka iyo daadiyaha.
Aad iyo aad.
Kaa qaadnay.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan,
Si wacan.
Yani sidaad sheegteen barnaamijka la socday intii hore, hadduu qofku aanu garanaynin waxa marka qofka daweynaya ee uu ku sheegaya, yani suu ku garan karaa qofka in la daweynayo haddaanu garanayn mushkiladiisa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka wax ugu garan karaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Seebuna mushkiladiisa garto?
Si wacan, waan ku fahmay. Su-aasha xigta, su-aal kale miyaad wadataa?
May, halkaas su'aal baan qabaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay walaasheen Ilhaan. Mahadsanid, su-aal fiican ayaad na weydiisay. Waxaa su-aasha walaasheen waan usoo laaban doonaa. Marka intaanan su-aasha walaasheen aanan u gudagelin, Ilhaan, waxaad tidhi laba qeyb ayuu u qeybsamaa oo ah in qofku uu behavior uu yahay ama uu ka imaanayo maskaxda tafkiirka.
Maskaxda.
Halkaa ayaad maraysay. Si fiican.
Taa waa laba afkaar oo kala duwan. Dad baa jira hadda labadaa isku dara oo markay qofka dadka daaweynayaan oo cilaajkan adeegsanayaan ama daweyntan Isku dara si oo afkaartina u haleelo, Habdhaqankiina u haleelo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid kalaa jirto ah psychoanalysis la yiraahdo, ama oo micnaheedu uu yahay ama ay shaqadeedu uu yahay kuwa ku asaaskiisu yahay in ay eegaan qofkan siduu u noolaa, noloshiisii hore siday ahayd, bii'aduu ku noolaa, noocaa iyo kale, iyo siday u ta'thiiriso habdhaqankiisa maanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay walaashay Sacdiye, sidoo kale walaashay Xamdi ah. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, insha Allahu hanaga fogaanina, qadar yar oo faasila waan isku soo laaban doonaa. Kulanti wacan.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Inta aanan gelin faasilka khatar yar oo xisiiska ah, waxa weeyaan walaashan Ilhaan ayaa waxayna weydiisay su-aal ahayd qofkani xanuunsan ambaba yacni hayo. Inta aanan u gelin, sidoo kale daawado kale iga raalli ahaada ayaa khadka soo beegsanaya. Soo dhawaa walaal.
Aad baan ugu dhawahay, waa salaamantiin dhammaantiina.
Oo aan kaa qaadnay walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa magaalada halkan Khartuum.
Aada iyo aad Cabdiqaadir, soo dhawow aad.
Aywa, waxaan qabaa laba su-aal oo aan jeclahay caawa maashaan barnaamijka maadaama uu psychotherapy ka hadlaya, laba su-aal ku saabsan inaan weydiiyo.
Aada iyo aad.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, intaan siyar aan ogahay, psychotherapyga wuxuu daaweeyaa sidii yiri xanuunada ama ku dhaca miirka.
Aada iyo aad.
Marka maadaama waxaan ku dhacay maskaxdii, waxaasina ay yihiin waxyaaba aad u culus oo biniaadamkana uu naftiisa iyo noloshiisa uu kuhan karo.
Aada iyo aad.
Marka ma lagu aamini karaa cilmi sida psychologiga ah oo mardhow uu soo baxay oo aan 100 sano ka badnayn, ma lagu aamini karaa daaweynteeda iyo waxaas?
Aada ya salaam, waa su-aal aada u
Su-aasheeda labaadna waxay tahay
Fadal, soo dhawow walaal, haye.
Ha, su-aasha labaadna waxay tahay, maadaama sida aan maqlay wasaaisha ama methodska uu isticmaalo si lagu daaweyo dadka miirka ay kamid tahay in sida guruuguruba ama u fadhiistaan ama qof qof ah uu qofka xanuunsan iyo qofka wax daaweynayo, badanaan qaab sheeko ah ee arrinta lagu dabeeyo.
Aada iyo aad.
Taasoo ka dhalataa in qofkii jirnaa uu dareenkiisii iyo afkaartiisii iyo taariikhdiisii iyo dadku la noolaa uu banaanka soo dhigay sirtiisoo dhan.
Si wacan.
Marka ma jiraan qawaaniin ama standards gaar oo ilaalinaya qofka sirtiisa in banaankaan lasoo dhigay?
Aada iyo aad, aada iyo aad, si fiican.
Aad loo
Aad baa umahadsantahay walaalkay Cabdiqaadir, waana kaaga mahad celinaynaa, su-aalo aada u wanaagsan ayaadna weydiisay, mahadsanid.
Idinkaa mahadsan.
Adaa mudan. Su-aashan intaanan daawadaha aanan u gudbin ambaba waxay ahayd su-aashii walaasheen Ilhaan ayaa ka horreysay oo odhanaysay qofku marka ambaba inagu mar walba waxaan odhanaynaa qofka yacni xoogaha mar walba psychologigu camiil kelimado wuxuu isticmaalaa aanan ahayn indirect ahoo oo markaa la yara, marka qofkaasi waxyaabaha hayo miyuu dareemi karayaa qofka, ma garanaysaay, daweynayo, mise isaga garan karaya ama waxa hayo? Si haddaan su-aasheeda fahmay walaashay Xamdi.
Okay, mahadsantaa walaalo. Su-aashan haddaaya baan ka jawaab, lakin waxaa dhici karta inaan si fiican loo fahmin.
Aada iyo aad.
Gabadhu saan u fahmay waxayna weydiisay, anaa hadda waxaan u kala qaybiyey qofka patientiga ama qofka xanuunsan, macmiilka ah, clientiga, labo: qof already garanaya mushkiladiisii waxaa haysta iyo qof aan garanaynin.
Aad iyo aad. Si wacan.
Laakiin taas macnaheeda maa labada qofba inaysan dareemeynin.
Aad iyo aad.
Yani labada qof way xanuunsanayaan, waxbay dareemayaan, mushkilaa jirta, waa loo wada jeedaa. Laakiinse psychotherapy wuxuu xalinaya waxa weeye soomaa mushkiladii maxay tahay in la sal gaaro waxay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tan qofkan waxay tiri sidee buu ku garan karaa?
Si wacan.
Dabcan saa sheegay, qofkanna ma garan karo xanuunsan, qofkii therapistihiina ma garan karo ama psychologistihii. Marka waxay noqonaysaa waxaa la adeegsadaa maqaayiis nafsi ama standards. Masalan qofkan ku yimid, waxaa kaloo la adeegsadaa case study wax la yidhaahdo oo dib loogu laabanayo qofka noloshiisii, xaaladdu ku sugan yahay, muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa, noloshiisay ahayd.
Si wacan.
Mararka qaarkood waxay noqonaysaa in loo laabto xataa qaabku ku dhashay, qaab noocay ahayd.
Aad iyo aad.
Ma C section buu ku dhashay mise caadi walaado dabiiciyuu ku dhashay?
Aad iyo aad.
Yani waxyaalo badan bay gadaal loo laabanaya, yani taxliil dhammaystiran baa la sameynaya si loo gaaro.
Waa arrin fiican. Oo xataa noloshiisa taxliil oo dhammaystiran. Aad iyo aad.
Marka markii qofkan taxliil ku sameynaya, maaha inuu iska sameynayo, laakiin waxaa jira waxyaalo uu ku sameynayo. Maqaayiista ugu muhiimsan qofku adeegsanayo, maqaayiistaasna dabcan nuqdo kasta oo aad sameynayso waxay kuu geysaa, waxay ku siinaysaa yacni jawaab ama meel kaa leexsaneed bay kugu toosinaysaa. Marka waxay qofka therapistaha oo kale wuxuu sameeyaa recording oo kale, waxyaalo adeegsadaa jira inuu qofka markuu jalsada la fadhiyo, session iyo stage way kala duwan yihiin saan sheegay.
Aad iyo aad.
Recording oo kalea la sameeyaa, notes buu samaystaa, yacni waxaa jira kam xaajaad ama kam waxyaalo badan oo duruq uu raacayo.
Farsamooyin uu raacayo.
Marka maqaayiista ugu muhiimsan saan sheegay, maqaayiistuna waa waxyaalo standards ah oo la yaqaano psychology u degan yahay,
Ay dee dhigeen qaanuunka psychology-ga aan laga gudbi karin.
lana wada waafaqay.
Aad iyo aad.
Cudur kasta masalan wuxuu leeyahay miqyaas khaasa.
Aad iyo aad.
Masalan qofkan wuu yimid, case study baan ku sameeyey, gadaal baan wuxuu baaray, waxaan kaga shakiyey inuu hayo ama depression. Waxaan u malaynaya depression waa ka ugu fudud cilmi waxyaalaha nafsiga, xanuunada la yaqaano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Depression baan kaga shakiyey. Depression wuxuu leeyahay miqyaas khaasa oo lagu ogaado qofka.
Aad iyo aad.
Beck baa la yidhaahdaa, waa soo qabanaysaa qofkii, waad ku fiirinaysaa.
Waa si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wuxuu kuu cadeynaya qofkan ma qabaa, wuxuu kuu cadeynaya hadduu qabo xataa stage kee buu marayaa, marxaladiisu ma daciif baa, ma heer saruu gaaray, ma qaybta u dambeysuu marayaa.
Aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mushkilad adigu waxa weeye la wada waajahayo, qofka keligiis therapistaha ah keligiisna ma yacni ma garan karo. Wuxuu u baahan yahay support, haa, iskaashi.
Labada qof bay u dhexaysaa iyo iskaashi. Aad baad u mahadsan tahay.
Markaasaa la gaari karaa mushkiladii. Waa su-aashii Ilhaan.
La gaari karayaa pointiga. Aad baad u mahadsan tahay walaashay Xamdi. Run ahaantii waxaana filayaa daawaduhu in uu su-aashiisa halkaa uu ka fahmay. Haddaba waxaa kale su'aal laba su-aal oo kale ayaa waxaa na soo weydiiyey walaalkeen Cabdiqaadir. Waxa uu yidhi inta aan la socdo walaasheen Sacdiya ayaan su-aasha ka jawaabaysaa. Psychotherapy amba cilmigan cilaajiga waxa uu u qaybsamaa ama uu falanqeynayaa buu yidhi qaabka cudurrada ku dhaca dhanka maskaxda. Mase ka sii waasacsan baa arrinkaa jira mise waa sida aan u fahmay su-aashiisu saasuu odhanaya?
Iga raali noqo, su-aashii horaan doonaya inaan wax ku daro.
Si fiican, soo dhow.
Waxay walaashay noo falaqaysay waxa weeye qofka siduu ku ogaan karaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Waxay inoo falaqaysay marka uu yimaado kadib. Ka hor qof bulsho ku nool oo siduu ku ogaan karaa inuu marad nafsi yahay?
Si fiican. Aad iyo aad.
Dariiqa ugu muhiimsan waxa weeye qofka horta inuu ogaado marad nafsi, marad muxuu yahay. Caawana waa waxaan meeshan u joogno oo dadka aanu ogeysiinayno. Su-aasha aad weydiisa hadda haddaan kusoo noqdona waxa weeye marad psychotherapy ama psychology guud ahaanba wuxuu falaqeeyaa amraadda ku dhacda maskaxda.
Aad iyo aad.
Amraaddaas ma ahan keliya inay maskaxda ka timaado, waxaa jira amraad jirka ku dhacda sida dadka kiliyaha laga saaro kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaasoo kale maxay sabab u noqon karaa xanuunkan? Waxaa depressiona u noqon karo.
Depression inuu ku dhaco oo qofkii uu dib magaranaysaay.
Run wey, run wey. Amraaddaasoo kalena way saameysaa, way daaweysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo amraad kale oo aanba asal u lahayn jirka, yani sababtiisu aysan ahayn jirka.
Aad iyo aad.
Dad waxaad arkaysaa aan iska aamusay, aanan mushkiladna dhuuntana ka jirin, waxbana ka jirin. Dad aan wax arkayn, mushkiladda maxay tahay?
Aad iyo aad.
Marad nafsi ah markaad soo daaweyso, marka daawadu noqonaysa.
Aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha waxaan u fahmay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan aamusnaantan iyo waxaan inay tahay. Waxa weeyaan waxaa jira trauma waxa la yidhahdo psychologiga. Haddii aan af Soomaali ahaan ku eegno, waxay noqonaysaa wax kedisa, naxdin ka qofka ka weyn oo capacitigiisu uudan qaadi karin oo shooga.
Naxdin ama weyn. Weyn.
Taasaa marka waxay sababaysaa inuu qofkii yani aamuso ama waxyaaba gooni ay ku dhacaan.
Iska aamuso.
Ama waxay noqon kartaa shakhsiyadiisa laftirkeeda.
Aad iyo aad.
Haddii marka aamusnaantan qofkan dabeecadiisa too ku dhashay, laakiin si ay carqalad geliso noloshiisa, markaas waxay noqonaysaa in lagu tababaro qofkan qaabkii aysan u carqalad gelin lahayn.
Sax. Si wacan. Aad iyo aad. Oo ay hesho aynan ahayn mushkilo ah.
Noloshiisa nafsi.
Ma aha mushkilad wax kale ku timi, wuu ku dhashayba iska aamusnaantaas.
Oo uu ku dhashay. Aad iyo aad. Ina markaa
Marka waa lagu tababarayaa.
lala falgalo oo arrinkan laga soo qabto amba ahaankiisa kor noqon.
Waa hadday carqalad geliso, haddii kale wax caadi ay tahay, noloshiisa wadanayo caadi tahay.
Dhib.
Dabcan cilmi nafsiga mushkilad kasto yani waa caadi, ilaa yani wax walba horta waa caadi ilaa ay qofka noloshiisa
Aad waa si wacan.
Carqalad geliso.
Si fiican.
carqalad geliso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay.
Wax yar raali aga haw, wiilka saan u fahmay Cabdiqaadir su-aashiisa.
Si fiican. Wuu soo si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waxa weye dhimirka iyo psychologiga labay kala tahay. Haddaan u tawdiixiyo wax yar, dhimirku waxa weeye wixii ku dhaca maskaxda.
Aad iyo aad.
Laakiin markii psychologiga loo psychotherapy la isticmaalayo waa mental processka. Mental processku ma aha maskaxda inay wax ku dhaceen, yani wax psychiatric baa jira oo la xiriira medicineka iyo medicalka, laakiin psychotherapy iyo psychologygu wuxuu la xiriiraa mental processka.
Aad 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 iyo aad. Aad iyo aad.
Mental process haddaa dhahno, maaha organkii maskaxda ahaa inay wax gaareen, laakiin waa processkii.
Sax. Aad si wacan.
Masalan qofkan wax buu arkay, perceptionki qofku si wax u arkay, fariintii la diray maskaxda si u soo turjuntay, sidee hadhow loo soo celiyey qofka, sidee reaction wuxuu waxaasaa yani markuu qofku wax bahalkeeya ilaa uu reaction ka bixinayo stimulahan uu arko, taasaa mental process la yiraahdaa.
Si wacan. Aad iyo aad. Si wacan. Aad si wacan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay.
Taas buuna psychotherapy-ga
Psychotherapy-ga ayuu xoogga saaraya. Waa tan
laakiin ma aha in qofka masalan xidid masalan neuro wax gaaraan iyo xididada iyo maskaxdii wixii.
aad
Laazim maaha.
si wacan.
Taas laftirkeedu yani waxay la xiriirtaa mental process, wax way geenaysaa, laakiin se qofka psychologista wax kama qabto.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku fahmay. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay maraaxil u qaybiyaan sidaad ula socotaan madarasooyinku way kala duwan yihiin, oo uu yidhaahdo mararka qaar in qofkani waxaa ku soo noqonaya caqli baatinkiisa in uu ka jawaabo waxyaabo ku dhacay mar hore oo muddo ambaba wax markaa jiri jiray in bii'a uu tago meel environmentigaasi uu kaga jawaabo oo ku soo baxaan waxan oo wixii oo qarsoona oosan isugu ogeyn.
Ama caqliga baa uusan asiga ogeynba.
Su-aal kale ayuu qabaa oo run ahaantii aad muhiim u ah oo la odhan karayo psychologyga ayay lafdhabar u tahay.
Sax.
Wuxuu yidhi ma jirtaa maadaama qofkani psychologyga ah, su-aashan maadaama ay su-aal
Dheer tahay.
dheer tahay waa inaad labadiinaba ka jawaabtaan.
Biidnillah.
Marka walaashii Xamdi wuxuu odhanayaa ma jirtaa qofkani akhlaaqiyaat camal.
Wuxuu yidhaahday ma jiraan wax akhlaaqiyaada oo la raaco.
Intaa horta aanan inaan ugu daraan rabaa qofku psychologyga ah maba noqon karayo psychology maalam uusan soo marin akhlaaqiyaat camal iyo dhaar.
Psychology la
Marka walaakin waa su-aal aad muhiim u ah.
muhiim.
Sax. Walaal waa runtiis wiilka. Dabcan waxaa lala tacaamulaya marka psychology la yiraahdo waa qof bil'aadana, yani qof bil'aadan wax ka muhiimsan ma jiraan.
Aad iyo aad.
Weliba markaa la tacaamulaysid qofkaas, yani dareemihiisa, su wax u dareemo, noloshiisa khaaska ah.
Si wacan. Si wacan.
Marka su-aasha hore haddaa u laabtay, wiilku wuxuu sheegay qofka psychologista mararka qaarkood keligii ma shaqeeyo, waa lala shaqeeyaa. Psychologiga bas maa, waa majaal kasta. Qofka psychiatriga ba la shaqeeya oo ah qofka psychologistiga oo bartay medicalka, social workerka la shaqeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Masalan qofka noloshiisa waxay carqalad gelisay, masalan waxaa ka jirta waxyaalo noloshiisa caadi saameyn daily lifekiisa, social worker baa la yani waxyaalo badan baa la shaqeeya.
Si wacan.
Marka sax way jiraan akhlaaqiyaad. Wuxuu sheegay noqdo muhiima oo ah waxaa la adeegsadaa cilaajiga group counseling, individual counseling, waxyaalo badan baa jira ii sheegay therapy.
Si wacan.
Marka group, masalan group therapy baa halkan la sameeyey, session baa la fadhiistay, 15 qof baa halkaa laiskugu keenay, waxba iska gelin qariib ah kala ah. Waxaa la yidhaahda ii sheegay xaggaasuu cilaajkii ka socdaaba, hala hadlo, sharing hala sameeyo. Dabcan qofkan wuxuu ka hadlay waa noloshiisii. Dabcan standards marka way jiraan, ethical standards baa jiray, principle iyo moral raaco psychologyga marka la joogo.
Aad iyo aad.
Een, Yani caalamka kale meelaha psychology uu yani wax weyn ka yahay, qofka haddii qofka therapistaha ah haddii uu hal xeer oo xeerarkaas ka mid uu jebiyo, waa laga qaadaa ruqsada qofka ku shaqeeyo, mar dambena ku shaqeyn maayo.
Si wacan.
Marka waa sida dibiga oo kale, xataa qofku uu dhaartaa markuu ii sheegay Uu galayo marxaladda tan.
uu galayo. Waxaa lagugu aaminayaa asraar.
Asraar.
Ama
nafsi ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha confidentiality ama siriya ka dhexeeya qofka xanuunsan iyo qofka wax daaweynaya. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan marka la joogo cilmi nafsiga. Qofkan wax kasta oo dhaca ma jebin karo siriyadaas, yani informationkan ma geyn karo meel kale ilaa laba nuqdo ma ahane. Marka heerkaasuu gaarsiisan yahay cilmi nafsiga.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa loo ilaaliyaa marka.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha oo lasii dhamaystiraya oo faahfaahin lagu darayo, waxaan filayaa su-aasha si waxa uu ku saabsan yahay in la ilaaliyo qawaaniinta iyo shuruucda u taal ayaa ilaalinaysa oo ka hor inay dhaar jirta. Waxaa kale uu yidhi sidee maadaama dadku ay cilaaj ay jiraan dad badan iyo dad aan isku yimid, sidee loo kala ilaalin karaa amaba wax intee la eg bay magaranaysaa ka qayb qaadanaysaa?
Isku yimaada. Jirta. Run weeye. Haddaa teelo su-aashii labaad baan filayaa, stages bay sheegtay walaalo, saddex stage.
Aad iyo
Stageka ugu horeeya waa stageka ugu muhiimsan xagga haddii la yiraahdo isdhexgalka doctoorka iyo patientka ama qofka xanuunsan.
Aad iyo aad.
Stageka weeyaa marka waxa lagu falaqeynayo, wuxuu doctoorka xuquuqda uu leeyahay qofkan bukaanka ah baa loo sheegaya iyo xaqa laga rabo. Akhlaaqiyaadka mihnadan wax ugu muhiimsanna waxa weeye inuusan qofkan wax loo sheegay uu meel kale ku sheegin ilaa maslaxad ay ugu jirto.
Aad iyo aad.
Akhlaaqda labaada waxaa ah in uusan doctoorka wax bixinaya, khidmada bixinaya, inuu yahay qof asiga u diyaar ah, u tababaran. Qof mashaakil asiga nafsiga haysato ma daaweyn karo qof kale.
Wax ma daweyn karaya.
Tan kale oo ahna waxa weeye qofkan hadduu family ku yahay ama saaxiib aad tahay, qofkan bukaanka ay ku yimid abadanba ma daweyneysid, sababtoo waxaa jira calaaqad kale aad leedihiin.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Calaaqada keliya oo idinka dhexayn karta qofkan bukaanka ah iyo adigoo doctor ah waxa weeye inaad ku caawiso daaweynta.
Daaweynta.
Waxaa tira group therapy ama isku imaanshaha. Isku imaanshaha dad kasta layskuma keeno. Laga yaabay qofkan labadan dadkan meeshan isla jooga inay isku maradki hayo, balse layskuma keeno. Waay way kala duwan yihiin. Yani dad baa jira rabin, khaasatan, sorry, khaasatan aan rabin inuu informationkiisa share gareeyo. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado ahmiyadda why group therapy loo sameeyo. Waa qofkan inuu ogaado. Maanta haddaad ogaato qof kale mushkiladaada inay marayso oo qofkan isku dayay inuu xal gaaro, taana waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Ahmiyadda ugu weyn oo group therapy loo sameyno waa sidaa.
Aad baa umahadsantahay. Macnaha waxaan u fahmay guruubyada maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan inuu qof ka xishoonayo ama uu arkayay arrinkani in la maqlaba wax dembi ah ayaa inay howshu caadi tahay u arkayo, oo markaa wuxuu ku helayaa inuu ku qaato markaa dhiirigelin oo uu ka qayb qaato. Mid kale oo waxaa laga yaabaa in la isku cayino oo labadoodaba in ma garanaysaay mushkilada inay mushkiladan u dhowdahay oo uu dabiibkii ikhtisaaraad sameeyo ambaba uu soo koobo dhibaatooyinka. Aad baad umahadsantihiin. Annagoo kusii siqayna barnaamijka ambaba uu barnaamijku gebagabadiisii marayna, waxaan aad u rajeynaya oona su-aalihii run ahaantii ay weli aad ay usii begeen, laakiin insha Allah marar kalan ayaanu su-aalaha ayaan insha Allah dhammaystireynaa. Haddaba wax yar, nus daqiiqad wax ka yar, maxaad dadka ma garanaysaa ee ugu nasiixadeynaysaa ama ood kusoo gunaanadeynaysaa hadalkaaga, Xamdi?
Okay. Hadalkayga haddaan ka faa'iidaysto isla su-aal meesha ku jirtaan doonay inaan uga faa'iidaysto, taanaan ii noqonaysa gunaanad.
Si fiican.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo waa maxay hadafkan, hadafka cilmi nafsiga ama psychologyga. Hadafka uu leeyahay psychology waxa weye saddex ka hortag buu sameeyaa. Waxa weeye ka hortagga koowaad oo ah intaysan mushkila dhicin qofkan ama mushkilad isaga soo waajahdo ama wax kale ha soo dhacdo, yani ama mushkilad mujtamacii dhan ha soo waajahdo, waxyaalo kawaarith dabiici ha dhacaan, waxyaalo kale, disasters.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Almuhim intaysan mushkilad dhicin sidee looga soo hortegi karaa, sidee.
Wiqaaya, yani wiqaaya khayru min alcilaajti weeye.
Aad iyo aad, ka hortagitaan.
Ka hortagika koowaad weeye.
Si wacan. Si wacan.
Ka labaad waxa weeye, isna waa ka hortagitaanka labaad, haddii mushkila dhacdo, mushkila weyba dhacdayo, laakiin sidee mushkiladaas loo manage gareyn karaa, loo yareyn karaa, sidaysan usii tafahum usaysan usii badan.
Sidee loo xalinaya? Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mushkilad saddexaad oo kale, Way dhacday, weyna waxoogaa, yani way weynaatay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidee qofkan waxay noqotay masalan mushkilad, tusaale yar haddaan soo qaato, qofkan mushkiladii way ku dhacday, wuu xanuunsan yahay oo kale, masalan cuduradan chronic illnesska buu qabaa, cancer buu qabaa, qof yani ku weyn baa ka dhintay, yani mushkilad waxa wey noloshiisii saameysay oo la soconaysa.
Aad iyo aad.
Haddaba waa kan saddexaad, sidee qofka kan mushkiladii way jirtaa, noloshiisana way joogaysaa weligeed, sidee buu ula noolaan karaa?
Aad iyo aad, in loo maareyn loo sameeyo.
Adapted ula noqon karaa oo
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Waa run ahaantii Waa hadafka saddexaad ee muhiimsan.
Waa hadafka. Waa saddexdaa.
Adiguna sidoo kale, walaashii Sacdiya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa psychology, maadaama aan lahayn dad ku takhasusay, waxa adiga maxaa kaa saaran haddaad aragto qof mushkiladaa haysato?
Aad iyo aad.
Noqo qof garab istaaga, ha noqon qof farta ku fiiqa.
Aad iyo aad.
Yani intaaba waxay u noqon kartaa support weyn.
Si fiican. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel walba oo aad naga daawadaneyseen adduunweynaha dacaladiisa. Barnaamijka caawa waxaanu ku qaada dhigaynay psychologyga ama cilmiga loo yaqaano psychotherapy amaba cilaajka nafsiga ah. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa walaasheen Sacdiye Abukar Ibraahim. Sidoo kale waxaa kaloo igu marteed iyaduna walaasheen Xamdi Cabdirasaaq Cali. Inta aanu ku wada kulmi doono markan oo kale, waxaanu idin dhaafnay kheer iyo nabad kuwaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.